Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijka dabagalka wararka oo xilligan oo kale aad ka daawataan TV-ga Universal. Anigoo Cabdulaahi Axmed Nuur ayaa barnaamijka idiin soo jeedinaya. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona: xildhibaanada maamulka Hirshabeelle ayaa kulan ay maanta ku yeesheen magaalada Jowhar waxa ay xilkii kaga qaadeen madaxweynihii maamulkaasi. Haddaba hanaanka ay u mareen xilka qaadista ma yahay mid waafaqsan sharciga? Maxaase ka jira in xubno ka tirsan labada gole ee dowladda ay gacan ka geysteen arrintaasi? Inta badan barnaamijkeenna caawa waxaanu ku eegi doonaa falanqayn arrintaasi ku saabsan. Qaybaha dambena waxaad ku daawan doontaan: wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta Muqdisho kusoo bandhigtay talooyinkii laga ururiyey shirkii dib u heshiisiinta qaran ee Muqdisho laga furay bishii May ee sanadkan. Mar kale kulanti wanaagsan. Magaalada Jowhar xildhibaano ka mid ah baarlamaanka Hirshabeelle ayaa kulan ay ku yeesheen waxa ay ku sheegeen in ay kalsoonidii kala noqdeen madaxweynihii maamulkaasi, Mudane Cali Cabdulaahi Cosoble. Waxaana kulankan oo ay shir guddoominaysay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Hirshabeelle, Canab Axmed Ciise, la sheegay in ay 68 mudane oo ka tirsan baarlamaanka Hirshabeelle ay codkii kala noqdeen madaxweynaha, xilkiina ay ka qaadeen. Kulankan looma ogolaan warbaahinta inay goobjoog ka noqoto. Waxaase ugu dambeyn mar qura la shaaciyey natiijada kulankan, iyadoona ay halkaasi hadal ka jeedisay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Hirshabeelle, Canab Axmed Ciise.
Baarlamaanka Hirshabeelle maalintii shalay ahayd oy 13-ka bishu ahayd waxay keeneen mooshin ka dhan ah madaxweynaheennii hore Cali Cabdulaahi Cosoble. Xildhibaanadaasoo dhammaa 53 xildhibaan. Maanta waxaa shir isugu tegay xildhibaanadii Hirshabeelle hoolka shirka. Waxaa soo xaadiray 76 xildhibaan. Waxaa u codaystay xilka qaadista madaxweynaha, waxaa u codaystay 68, lix xildhibaanna waa diiday, laba xildhibaanna waa ka aamustay. Sidaas daraaddeed ayuu ansax ku yahay xilka qaadista madaxweynaheenii hore Cali Cabdulaahi Cosoble. Waxaana ku shaqaynaynaa oo annagana doortay xildhibaanada Hirshabeelle ayaana doortay. Waxaan ku shaqaynaynaana waa culayskooda iyo waxa ay rabaan iyo rabitaankooda. Madaxweynaha sidaan ognahay, madaxweynaha maamul goboleedka, madaxweynihii hore ee maamul goboleedka Hirshabeelle, sida aan ognahay muddo badan oo aad u badan oo 6 bilood gaaraysa ayaa waxaa socday doodiisa, waxaa socday isqaqabsigiisa, waxaa socday isu imaashadiisa. Waxaan ognahay gobollada ka mida Hirshabeelle banaanbaxyada ka dhacaya iyo diidmada iyo iska horkeenka madaxweynaha adunkuba waad arkayseen, labada dhegoodna maadnaan la'ayn.
Taasi waxay ahayd Canab Axmed Ciise, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Hirshabeelle. Markii ay uu dhacayay kulankii maanta, guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle waxaa naloo sheegay inuu ku sugnaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka koowaad ayaa joogay, labadooduna ma aanay xaadirin kulankii maanta. Xiriir aan la sameynay Canab Axmed Ciise bal si aan u weydiino sharci ahaanshaha xilka qaadista ayay ugu dambeyn taleefankeedii aan weynay. Waxaana la ballansanayn oo ahayd ballantu inay telefoonka nagala qayb gasho barnaamijka dabagalka ee caawa, inkastoo daqiiqadii u dambeeyey ee inta aanan soo gelin barnaamijka teleefankeedii aanu ogaanay inuu dansan yahay. Stuudiyaha Universal magaalada Muqdisho waxaa igula sugan xildhibaanad Samiira Xaaji Xasan Xosho oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka ee Soomaaliya. Telefoonkana waxaa ku jira xildhibaan Daahir Amiin Jeesow. Xildhibaan Samiira, waad la socotay xaaladan, waxaad ka soo jeedaa deegaanada maamulka Hirshabeelle. Sideed u aragtaa xilka qaadistii maanta ka dhacday Jowhar?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Runtii sidaad adiguba sheegtay, sidaa adigaba sheegtay, waa runtii wax laga xishoodo ama nasiib daraa waxaasoo kale maanta ay dhacaan. Maxaa yeelay waxaan ognahay, saad u maqashay ayaan u maqlay dabcan, waxaana soo gaartay in 30 iyo maxay ahayd toole 9 xildhibaan ay mooshin ka keeneen shalay madaxweynaha, isla markaasna maanta ay Cod u qaadeen isla 39-kii xildhibaan inay sheegeen waan ridnay madaxweynaha. Dabcan mooshin madaxweynaha waa laga keeni karaa, waa la ridi karaa, laakiin waxay u baahan tahay baarlamaanka dastuur bay leeyihiin Hirshabeelle, sharciyad bay leeyihiin, nidaam iyo procedure loo maray ayaa jirto. Madaxweynaha dib xilkiisa in dib loo eego oo maxaa la dhahaa xil laga qaado waxa uu fudud maaha. Dabcan kooramka waxaan filayaa baarlamaankaas wuxuu ku buuxsamayaa 66 xildhibaan ayuu ku furmayaa baarlamaanka, laakiin nasiib daro 39 xildhibaan waayo maanta waxa runtii qol isku soo xiray, islamarkaasna sida aan wada ognahayba saxaafaddii hataa ay u diideen.
Waay, marka kooramkii loogu talagalay in madaxweynuhu xilka ay ka qaadaan ma joogin aad leedahay?
Kooramkana ma joogin, sharci ahaanna sharciyadda hataa uu ku furmay sida ay sheegayaan waa sharci sax maahan, maadaama 66 uu ku furmayo kooramka.
Sharciyaddaas waa dib aan ugu laaban doonaa. Xildhibaan Daahir Amiin, haddii aad maqli karto, mowqifkiina muxuu yahay ku aadan, gaar ahaan adiga iyo xubnaha kale ee aad sheegtay in caawa aad Muqdisho ku kulanteen, sida aad horey igu sheegtay, ka soo jeeda labada gobol? Muxuu yahay mowqifkiina ku aadan xilka qaadista xildhibaanada baarlamaanka Hirshabelle ee maanta ku kulmay Jowhar?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waad mahadsan tahay, Cabdullaahi. Marka ugu horeysa kulanka aan caawa ku kulannay muxuu ahay sida kidiska xildhibaanada Hirshabelle kasoo jeeda qaarkood intooda badan wuxuu ku saabsanaa bal in la falanqeeyo arrimaha muxuu ahay kasoo cusboonaaday Hirshabelle. Arrintaa iyadaa hadduu Ilaahay yidhaahdo berrito ayaan dib ugu ballanay. Wixii go-aan ahaa oo aan soo gaarinayna berri baan sheegi doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo, oo xildhibaanada aan Hirshabelle ee aan guddoomiyaha u ahay ee shirka loo iclaamiyey, qof oo xildhibaan oo Hirshabelle laga soo doortay oo federaalka ah ama senator ha ahaado ama ha ahaado baalkin, way u furan tahay inuu kasoo qayb galo. Go-aankeedana berri baan hadduu Ilaahay yidhaahdo sheegaynaa. Muhiimadda waxaa weeye Hirshabelle uma rabno buuq iyo dhib. Hirshabelle waxaan u rabnaa horumar iyo muxuu ahaay nidaam iswaafaqsan oo shaqeeya ayaan rabnaa. Waxaa saldhig u ah Hirshabelle dowladnimadeeda ah baarlamaanka. Baarlamaankana go-aanka masiirka masiiriga ee maanta ay qaateen runtii waxaa weeye wax runtii dhibaato ay dareemeen ayaan aniga ku macnayn karaa, sababtoo ah waxaan la soconnaa Hirshabelle si loo dhis sida loo dhisi marna inaan waxba la qaban haba yaraatee. Golaha wasiirada ee madaxweyne walaalkay Cali Cabdullaahi Cosoble uu magacaabay hal mar ma fadhiisanin oo maamul goboleedkaas intay fadhiisteen tan u ah maka ma ayna soo saarin.
Waay Marka mowqifkaaga dabcan si hordhacaad noogu sii sheegtay, gaar ahaan kulankiina berri, macnaheedu waxay tahay inaad taageerteen go-aankii xildhibaanada baarlamaanka Hirshabelle.
Ma absolute, saas waaye. Annagu waxaan aaminsannahay in Hirshabelle isbeddel ay u baahneed. Isbedelka Hirshabelle ay u baahneed ayaana meeshaas ka taabagalay. Xaqiiqda dhabta ana waxaa weeye ka hor bil ka hor sanidii markii la ansixinayo Cabdullaahi aan anagoo 40 iyo dhowr xildhibaana aan shirka ka yeelanay hay Hirshabelle maxaa u qabsoomay iyo maxaana u qabsoomay.
Waaya Waaya
Xildhibaanadii federaalka ee meesha jooga badan waxay isku raaceen waxa keliya ee Hirshabelle laga faa'iiday inay tahay magacii Hirshabelle.
Waaya, oo jira. Waa kugu soo laaban doonaa xildhibaan Daahir Amiin. Xildhibaanad Samiira, dabcan baarlamaankan Hirshabelle iyaga ayaa doortay madaxweyne Cali Cabdullahi Cosoble. Miyaanay xaq u lahayn inta fadhiistaan sidii shalay ay u doorteen oo kale inay kalsoonidii kala noqon karaan haddii ay u arkaan in waajibaadkii loo egmaday aanu ka soo bixin?
Absolutely. Baarlamaanku dabcan anigu baarlamaan baan ahay. Baarlamaanka waxay xaq u leeyihiin in haddii mas-uuliyaddii loo idmada madaxweynuhu inay mooshin ka keeni karaan, inay xilka ka qaadi karaan, inta way jirtaa, anigu ma inkiraayo, laakiin waxay u baahan tahay wax walbaba procedure iyo waddo loo maro ayay leedahay. Marka waxaan aan ka hadlayo waa waxa weeye hanaankii iyo procedurekii iyo sida sharciyadda ahayd inaan loo marin ay tahay fowdo runtii iyo laablakac. Maxaa yeelay Dabcan sidaan wada ognahay, madaxweynaha caawa wuxuu ku sugan yahay magaalada Muqdisho, isagoo in badan muddo dheer ku maqlanaya Hirshabeelle, gobolada Hirshabeelle, gaar ahaan gobolka Hiiraan, maamul sameyntii inuu dhammaystiro iyo deegaaneyntii iyo runtii howlo shaqa ayuu u joogay. Dabcan muddo 2 maalmood ayuu hadda magaaladan ku sugan yahay. Maalinta berita ahna waxaan ognahay inuu u socday ama uu u dhoofaya magaalada Jowhar. Marka waxaa dadejinaya ama boobsiinaya oo loo, maxaa yeele ninkii maanta wax riday berina wuu ridi karaa haddii cabashadu ay sax tahay. Anigu ma dhahayo cabashada ma jirto, ma dhahayo maxay ahayd toole, laakiin runtii waxaan rabaa inaan aan walaalkay Daahir Amiin Jeesow hadalka uu ka dhawaajiyey ah maxay ahayd toole waxqabad ma jiro, runtii taa waa kaga soo horjeedaa. Maxaa yeelay waxaan ognahay dowladda federaalka iyo dowladdan Hirshabeelle isku waqtigay ahaayeen, isku mar bay wada dhasheen. Runtii waxaa ka mid ah waxqabadka ay ku faani karto Hirshabeelle, ayadoo aan ognahay muddada ay dhisantay, Oktoobar 17-keedii ayaan malaynayaa in la doortay madaxweynaha. Waxuu si dardar leh ama deg dega uu maamulkaas u qabtay martigelintii in xildhibaanadii federaalka ay soo saaraan, in senataradii ay doortaan, in maxay ahayd tol dhismahaas ay sameeyaan. Dan waxaan kuu sheegi karaa in maanta ay wasaaradihii shaqaynayaan oo systemkii shaqaynayo, wasaaradihii inay shaqaale maanta ay qaateen, wasaaradda maaliyadda maanta ilaa shaqaale 300 inay dib hadda u qaadatay. Runtii wax la taa in deegaanadii degmooyinkii degmo ballaarsi iyo in wadankii uu maaragta maamulkii hoos loo daadejiyay inay ka shaqaysay. Marka waxaan dhihi karaa waxyaabo lagu ammaano oo runtii maamulkaas oo la taaban kara ayuu qabtay. Marka waa kaga soo horjeeda. Sidoo kale waxaa qaska maanta Hirshabeelle ama waxa maanta ka dhacay, waxaan ognahay inay wadaan xildhibaano federaalka ka tirsan iyo wasiiro federaalka ka tirsan inay wax ka wadaan maanta. Dabcan waxaa dhici karta damac siyaasadeed oo weyn oo hugan in hataa dib lasugu sharaxo maxaa la dhahaa maamulka ayaa ku hoos jiri karta. Waxaan rabaa, Cabdullaahi, inaan fursadda aan sii wato. Dabcan gobolkan sidaan ognahay, maamulkan siduu ku dhismay waan ognahay. Wuxuu ku dhismay si maaragtahay runtii duruuf adag ah ayuu ku samaysmay, isla markaas duruuf adag uu ku jiraa. Madaxweynaha iyo maamulkiisa constitution dhammaystiran looma dhiibin, dhaqaalo ku filan maysan haysanin, dekada maysan haysanin, isla markaas ciidan diyaarsan maysan helin. Marka iyadoo muddadan gaaban ay jirto intaa in loo kaalmeeyo oo annaga dhammaantayadan haddii aan nahay xildhibaanadii
Ayay ahayd qabtaa in loo kaalmeeyo ahayd qabtay.
Inaan loo kaal, laakiin maanta in laga shiro oo la yidhahdo maamulkii aan burburinay, runtii waa nasiib daro.
Waayo kusoo laabada xildhibaan Samiira. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, waxaa leeyahay xubno wasiire iyo isugu jira xildhibaano labada golaha ayaa qayb ka ahaa arrintan in madaxweynihii xilka laga qaado oo baarlamaanku ay shiraan. Ma inoo sheegi kartaa ahmiyadda weyn ee arrintaas ay idiin lahayd in idinkoo og heerkii laga soo maray dhismaha maamulkan Hirshabeelle in si fudud loo dumiyo mid ka mid a hay-adihii ugu muhiimsanaa?
Waad mahadsantahay, Cabdullaahi. Awalan waxaan filayaa in boysasoono ayna ugu banaaneen xildhibaanada federaalka ah inay arrintaas ay farageliyaan, waxay ku farageliyaanna ayna jirin. Waa kuu sheego, bil ka hor ayaan shir yeelanay. Shirkii aan yeelanay walaashay xildhibaan Samiira waa kasoo qayb gashay. Haddii hadda ay og tahay waxqabad la taaban karana inay ka sheegto waan jeclahay. Shirka waa record garaysan yahay, shirka jaraa-idoon qabanay waa duuban yahay, iyo la saaray waa joogaan. Marka haba yaraatee meesha sida aan sheegay waayo wax aanan laga faa'iidin oo gobolkaas muxuu ahaay maanta lagu naanaawan karo oo ay laga faa'iiday sidii loo dhisay. Waxaa ka jira magaca iyo astaanta iyo calanka oo qabsooma male. 300 oo shaqaale een hadda meel ay joogaan anigu ma garanayo. Miisaaniyadii ayay ahayd waxaan u doodayna oo anigii Samiir aan isku qadiyad ka ahayn inay muxuu ahaay miisaaniyadda gobollada kale ay helaan. Ay helaan. Cilada naga hortimid way ogtahay, waxay ahayd in muxuu ahaay dowladoodii iyo dowladdii Hirshabeelle ayna soo samaysan wax miisaaniyadda. Jirkoodii arrimaha maaliyadda uu soo samayn, madaxweynihii uu soo samayn, golihii wasiirada ayna fadhiisan. Cabdullaahi ow, anigu hadda eeday maayo madaxweynaha xilka ka degay ee hadda muxuu ahaay xilka ay ka qaadeen baarlamaanka. Mahad celinayaa 9kii bilood ee uu joogay, waan ugu mahad celinayaa. Kan kale oo imaanayana insha Allah waxaan rabnaa in waxqabad fiican
oo la yimaado. Laakiin xildhibaan Jeesow,
waxa keliya ee aan rabnaa waxaa weeye in Hirshabeelle siyaasadeed Oo intaan ka badan aanan la gelinin.
Waaya.
FNF Hirshabeelle buuq uma baahno. Hirshabeelle isbedel ay u baahneed, isbedelkiina way heshay.
Waaya.
Leeyahay xildhibaanada
Laakiin haddii ay jiraan dhaliilo
fahmaan dhibaatadii shalay ay ugu shiraayeen oo ay shirka jaraa'id ay u qabanayeen oo ay shirweynaha 46 xildhibaan oo ay ahaayeen ay afar dhow ay kasoo qaybgalayeen.
Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, haddii ay jiraan dhaliilo loo jeedinayay madaxweynaha iyo xubnihiisa kale, sow ma habboonayn in loo maro nidaamka saxda ahaa oo haddii mooshin laga keenay la sugo guddoonka sare ee baarlamaanka, wakti la siiyo, mooshinka ee laga doodo, madaxweynaha loo yeero, dabadeedna markaa haddii loo baahdo go'aan laga gaaro, intii la qaban lahaa kulan?
Proceska uu maray mooshinkaas horta marka ugu horeysa waxaa fiicneed xildhibaanadii mooshinka geystay ee dowlad goboleedka in la weydiiyaa fiicneed, laakiin inta aan ka ogahay waxaa weye xildhibaanada Hirshabeelle ay Johorna ku shireen, Xamarna ay ku shireen, halkan ay iska abaabuleen oo ay baxeen oo ay tageen. Intaasoo dhan madaxweynuhu waa ogaayey muxuu ahaay haddii muxuu ahaay shaqo ay jirto xildhibaanada xiisadooda inuu dejiyo, waxaasoo dhan asagaa laga rabay. Laakiin midda ugu muhiimsan waxaa weye Hirshabeelle hadda xilligan la joogo wixii ka dambeeya uma baahno in kariis siyaasadeed uu kasii socdo.
Waaya.
Hirshabeelle isbedel ay u baahneed, isbedelkiina way heshay.
Waaya.
Madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenkii hadda ku meel gaar ka ah, sida ugu dhaqsida badan lena boos xildhibaanada reer Hirshabeelle ay bixiyaan.
Waayahay. Madaxweynaha cusub imaanshihiisu saameyn ma ku yeelan doonaa aragtidaada isbeddel habkii waxqaybsiga ee labada gobol?
Maya, habka waxqaybsiga muxuu ahay labada gobol in la dhowro oo muxuu ahay la ilaaliyo. Xildhibaanada federaalka ee laga soo doortayna diyaar bay u yihiin. Xildhibaanada kalena waxaan leenahay yaan lagu xadgudbin qaabkii waxqaybsiga eed u qaybsateen. Insha Allahu annagu wixii farsamo ahood nooga baahatiin waa idin imaanaynaa, laakiin waxaan rabnaa waxa weeye in la dejiyo xiisadda. Madaxweynahani horena isagana muxuu ahay shacabkiisii uu u turo siyaasa ugeyn shalay asagaas Ilaahay u calfay, mid kale oo walaalkiisaas Ilaahay u calfaya.
Waaya. Waaya.
Siyaasadana qore uusa dhiib waaye. Waa waxaa waaye qof daa'im iska joogayo meesha ma laha.
Waaya.
Qanco ina waktigii muxuu ahay xilkaas oo hayn lahaa ay ku ekeed muddada 9-ka bilooda ina mid kale haynaayo.
Waa garta. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, aad baa umahadsantaha, waa kaaga mahad celinaa ka qaybgalka barnaamij ka qaybgalka. Waxaad sheegtay in khaladaad badan ay jireen. Adigu leedahay adigu.
Horta bismillah, go'aanka runtii galabta social media qaatay ama aan hadda u fadhin halkan, go'aan saxa ma ahan, go'aan procedurekiisii ma ahan, maray ma ahan, go'aan sharciga siduu farayay ama maamulka Hirshabeelle shuruucdiisii waafaqsan ma ahan. Dabcan madaxweynuhuna beri ayuu tagayaa. Waxaana kuu sheegayaa waddankan wuxuu ku jiraa dib u heshiisiin, wuxuu ku jiraa maaragtahay dadki in laysku baadigoobo.
Cabdullaahi, waxaa
Waxaa nasiib darro ah, xildhibaan Jeesow, sorry, waxaan qabaa mooshinkii baarlamaanka weyn iyo problemkii aa ku haysay waa ka xumahay inaad gobolkii u rarto, waa ka xumahay. Marka waa nasiib darro inuu xildhibaan Jeesow ha kugu filnaado baarlamaanka weyn, taasaan leeyahay. Xildhibaanku ma rabo inaan ku fogaado, laakiin waxaan kuu sheegayaa Cabdullaahi, waxan wax sharci waafaqsan ma ahan. Madaxweynahana berri ayuu tagayaa iyo guddoonkiisiiba berri ayay tagayaan goobtii shaqada iyo caasi ku yimid. Labada gobolna waxbay wada qaybsadeen, muran kama taagna caasimadii. Waxaa maanta murunka ama hadalka ay ka taagan tahay waa madaxweynihii hadalhayntiisii. Waxaan aaminsanahay in la qabyaaladeeyey oo involved yihiin rag xildhibaanaa, wasiiraa. Waxaana caddaynaya xildhibaanku asiga ayaa afkiisii isku qirayo in hadda ay shir deg dega yeesheen, inay maaragtay asigaba isla markii sikin garaynayo uu leeyahay madaxweynihii hore uu leeyahay, asigoonan maaragtay baaritaan iyo hataa xildhibaanadii lagama hayo. Guddoomiyihii maanta go'aanka fadhisay ee ayada ee sheegtay inay mooshin qabatay, inay go'aan gaartay, wax wara lagama hayo. Marka asigaaba involved aho howsha maaragtahay. Marka waa nasiib daro Waxaan qabaa aniga, waxaan qabaa, aan ku talinayaa waxgaradka labada gobol ee kasoo jeeda Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe inay ka waantoobaan dhiirigelinta ay dhiirigelinayaan inuu maamulkan burburo. Maxaa yeelay in wax la dumiyaa way fududahay, laakiin in wax la dhisaa way adag tahay. Sidaas darteed waxaan ku talinayaa inay ka waantoobaan wixiina lagu xamanaya ayaa meesha ka caddaanaya. Maxaa yeelay labada maamul maanta koonfurta dhibaato badanaa ka taagan.
Waay.
Waxaa ka mid a Galmudug inay maanta ay tahay Dhuusamareeb iyo loo fadhiyo, maxay ahayd toole, Cadaado.
Waay. Aha. Cadaado. Waay.
Sidoo kalena maanta in carqalad la geliyo oo meeshaan meel ka sii fog loo durjiyo, runtii wax aan ku talinaya ma aha.
Ma waxaad qabtaa walwal ku aadan in habkii wax qaybsiga beelaha uu geli doono khalkhal mar haddiiba arrintaa la aqbalo, la ogolaado? Sidaa miyaa qabtaa?
Absolutely. Walwalka aan qabaa waxay tahay maamulkan inuu maaragtahay qabyaalad u dumayo. Ma ahan waxbaa la qabo waaye, ma ahan micnaheedu wax waa la sixi karaa. Madaxweynahana ma ahan inaan difaacayo. Madaxweynaha hadduu shaqadiisa guda waayo, sharciyadaa jirto, hab loo maraa jirto, hanaan loo maraa jirto, qaab loo ridaa jirto. Laakiin walwalka aan qabo waxa weeye bahashan qabyaalada ee degmooyin hadda fawdadan waxay ka bilaabatay, dabcan sidan dareemayo, degmooyin buu magacaabay, degmou ka tegay iyo aniga maxaad qurcay igu magacaaweysay, aniga duuladayda waa buuxisay.
Waay.
Dabcan waxaa, laakiin waxaasoo dhan waa wax xal laga gaari karo.
Waay.
Marka waxaan qabaa yuusan maamulka naga, maadaama ay wasiirro ay involved yihiin oo federaalka iyo xildhibaano, waxaan qabaa inay wasiiradana ka waantoobaan. Maxaa yeelay qalqalkii ka yimaada ama fawdadii ka timaada gobolkan waxay saameynaysaa hataa dowladda dhexe.
Waay. Xildhibaan Samiir, waa aad baad umahadsanta.
Marka waxaan qabaa inay u istaagaan aysan naga burburin maamulkan curdanka ee waqtiga badan la geliyey oo dhaqaalaha badan la geliyey, aan ognahay sida uu ku samaysmay, oo u baahan in dib u heshiisiin dadka loo sameeyo, in laysku soo dhaweeyo.
Aha. Waay. Waay.
Marka yuusan naga dubin.
Waay.
Waxaan rabaa walaalkay Jeesow dhibaatada iyo fawdada uu horboodayo.
Waay, aad baad umahadsanta, waa kaga mahad celin lahaa ka qaybgalkaaga barnaamijka. Isla intaanan qodobkan ka bixin, waxaan aadayaa dhinaca iyo London. Waxaa ku jira qadka telefoonka ee magaalada London Professor Maxamuud Nuur Cadow, Professor Gacmi. Haddii aad imaqli karto professore, sharci yaqaan ayaa tahay, weliba arrimahan federaalka ee aad ula socda. Dabcan wixii ka dhacay Jowharna waa laga yaabaa maanta inaad wax badan ka og tahay. Markaad eegto hanaanka loo maray kalsooni kala noqoshada madaxweyne Cosoble, nidaamka ma waafaqsan tahay?
Bismillahi raxmaani raxiim. Horta waxaa weeye ba waa aragnay in maaragtay madaxweynaha Galmudug, aan yidhaahdo Hirshabelle, halkaa laga qaaday la yidhi inay maaragtay xildhibaanada markii horeba iyagaa doorteen, haddana inay halka ka qaadaan haddii maaragtay shaqadii oo loo idmaday oo ka soo bixi waayo, waa arrin meesha ku jirto. Laakiin haddee meesha waxaa habboon in la isweydiiyo keliya mooshinkaas xilka looga qaaday madaxweynaha wuxuu cilad yeelan karaa keliya ma la siiyey madaxweynaha muddadii uu maaragtay xeer hoosaadka uu tilmaamayey. Maxaa jira waxaa meesha lagu qoran in maaragtay mooshinka la gudbiyey shalay maaragtay 13-ka bisha ahayd, maantana maaragtay doorasho laga qaaday.
Oo 13-ka bisha ahayd. Go'aan la gaar.
Taasu ma keenaysaa xoogaa maaragtay aniga hadda gacanta kuma hayo xeer hoosaadka wuxuu qoraayo iyo qofkii mooshinka laga keenay naftiisa waxay ahayd maaragtay in waxaad ka qabto bal arrintana lagugu soo eedeeyey isdifaac la yidhaahdo. Laakiin taasu dhici weysay. Haddii sheekadu ay tahay ma ka qaadi karaan mase kama qaadi karaan, horta aniga waxa waaye nidaam ahaan waa ka qaadi karaa, laakiin waxaa jirto waayaha waxa Soomaali dowladda dhexe iyo meel walbo inaan maaragtay badanaaba sharciga muhiimad badan aan la siinin. Madaxweynuhu waa lasoo eedeeyey, waxyaalo badanaa lagu soo eedeeyey. Wixii shalay la qoraayay mooshinka ay gudbiyeen markii lasoo daabacay waxay soo taxeen ilaa lix qodob ayay soo taxeen, leeyihiin intaanaan ku haysanaa, intaanaan ku haysanaa. Marka waxay ahayd kolleyba markuu sheegay gacanta kuma hayo,
Laakiin sharciga guud.
laakiin sharciga guud xilka waa ka qaadi karaan inay xilkaas ka qaadaan haddii uu xilkiisa guda waayo. Maxaa jira dacwooyinka shalayba hadda ma bilaaban.
Aha.
Waxaan ogeyn maaragtay inay maaragtay dhowr wasiir iscasileen waxaan isla shalayti.
Isla shalay.
Marka arrimahaas oo dhanba waxay keenayaan inay maaragtay arrintaanu soo socoto Waa la dareemi karay. Isaga waxaa kaloo maaragtay eedda ku dhigneed maaragtay magaalada laga xukumo gobolka Jowhar 2 bilood inuu ka maqnaa. Magaalada wadanka maaragtay telefoon laguma maamulo, joogitaana laga rabaa maaragtay madax ka ahay meel kaleana iska fadhiisanayaana hadal noqon mayso.
Waxaa la leeyahay isla qaybo kaloo ka mid ah Hirshabelle ayuu joogay, sida Beledweyn oo la shaqa ka waday. Dabcan sidaa ayaa madaxweynuhu muddooyin ku dambeeyena dabcan loogaya inuu ku sugnaa Beledweyn.
Laakiin hadda waxaa maqlaya in gabadhan ay ku doodaysay maaragtay wuxuu joogay maaragtay Xamar uu ka tegayey oo wuxuu aadayay Jowhar iyo maaragtay Xamar iyo Beledweynena Jowhara udhexaysa. Hadda uu iska soo mara hataa waa wanaagsanaa lahayd ba inkastoo maaragtay
Waxoogaa safarka markaad eegto iyo duruufaha amniyaad moodaa in ay Muqdisho qofku ta yimaado dabadeed sidaa loo siiya.
Inaysan masaamaxa inaad moodaa iyo arrimo dhaqaale ay ku xiran yihiin.
Horey dabcan waxaad og tahay, abukaate Professor Gacmey, xildhibaanada Galmudug ayaa sanadkii hore xilkii ka qaaday madaxweynihii maamulkaasi Cabdikariin Guuleed. Haddana xildhibaanada Hirshabelle ayaa tilaabo taa lamida sameeyey. Markaad eegto arrimahaani oo dhan, saameyn ma ku yeelan karaan nidaamka federaaleynta dalka?
Maya, fiiri, dee maamulka iyo ninka meesha loo dhiibaayay iyo federaal nidaamka federaalka iskuma xirna. Nidaamka federaalka waa nidaam guud oo waddankan loo qaaday, gobol gooniana kuma xirna, laakiin waxay ku xiran tahay ninka madaxda laga dhigaayo inuu maaragtay marka hore aada looga fiirsado hawshaas ma aqoon iyo karti u leeyahay, marka dambe iyo daacaddiisa la hubiyo, marka dambena haddii uu si kastaba u dhacday xilkaas, hadduu dadkii doortay ay ula muuqdaan inuusan xilkii kasoo baxaynin, taas hadda inay ka qaadan xaq bay uleeyihiin. Wax hadda aniga ceeb gooni
Waay.
Aniga aan shaki iiga jiro waxaa weeye muddada heer hoosaadka siinaayo madaxweynaha ma la siiyey Keliya shaki iiga jira.
waqti ku filan?
Laakiin inta kale wax hadda cilada uma jeedo.
Waxaa la leeyahay guddoomiyihii iyada laftirkeeda sharciga markaad eegto, qaanuunku ma ogolaanayaa in iyadoo guddoomiyihii iyo guddoomiye ku-xigeenkii la heli karo, guddoomiye ku-xigeenkii labaad ay shirguddoon noqoto go'aamo waaweyn oo sidan oo kale ahna ay gaaraan xildhibaanada?
Wallaahi haddii maaragtay guddoomiyaha ma inay beledka may joogeen oo maada anaga gobolkii ma joogno, horta xogogaal saas uma nihin. Madaxweynaha waa maqnaa, guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeenkiina ma guddoomiyena, guddoomiye ku-xigeenka saddexaadaa guddoomiyey gabar la yidhaahdo Canab waa maqlaayay.
Aha, labaad.
Haddee sababahaas arrimaha keenay garan maayo, laakiin waxa waaye kolleyba waxaa la fiirinayaa majority-da la fiirinayaa.
Waaya.
Xildhibaanadii tiradooda la fiirinayaa. Haddii fadhiga uu ansaxay oo quorumka uu saxsan yahay, maqnaashada maaragtay sabab kasta amba gurigiisa ha joogo amba ha cudur daarto amba ha jiranaado, ninkii maqan isagaa maqan, laakiin shaqada ma maqna, shaqada waa mar walba waa la joogaa.
Ugu dambayntii, muxuu yahay doorka dowladda dhexe iyo labada gole ee dalka ee kaga aadan arrintan?
Doorka dowladda dhexe ma inay arrintu Soomaalinimo iyo maaragtay odaynimo ay usoo dhexgalaan oo ay dhexdhexaadiyaan waa arrin, laakiin sharci markii gabadha daafacayso iyo Jeesow oo kasoo horjeedo waxay u muuqanayaan faragelin inay ku samaynayaan.
Waaya.
Hagu dhaafaano maamulka iyo maaragtay xildhibaanada Galmudug, hagu dhaafaano hawshooda.
Laakiin iyaga qudhooda deegaanadii laga soo doorto waay, miyaanay mas'uuliyad ka saarnayn inay ay dabcan ra'yigooda iyo siday uga xun yihiin waxa dhacaya ay ka hadlaan?
Arrimahan waxay u xilsaarayaan awoodoodana leh maamulka Hirshabeelle shaqo ku leh. Hawshu waa la wadaa waana la kala leeyahay. Nin walba hawsha meesha uu ka leeyahay inuu ka kala waayo meesha Taalo.
Waa sidaas. Aad buu umahadsanyahay. Waan kuu mahad celinayaa Maxamuud Nuur Cadow, Professor Gacmey, ka qaybgalkaaga barnaamijka dabagalkana aad baad ugu mahadsantahay. Magaalada Muqdisho maanta waxaa lagu soo bandhigay talooyinkii laga ururiyey shirkii dib u heshiisiinta qaran ee Muqdisho wasaaradda arrimaha gudaha ay ka furtay bishii May. Waxaana shirkaasi ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan labada gole ee dowladda, iyadoo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliyana uu goobjoog ahaa. Hadal ayuu halkaasi ka jeediyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, waxa uuna sheegay in ay tahay arrin aad muhiim u ah in Soomaalidu ay wax weyn ka barato marxaladihii kala duwanaa ee soo maray.
Run ahaantii sharaf bay ii tahay maanta inaynu ka soo wada qayb galno Geedi socodkii iyo cilmi baadhistii ballaadhnayd ee ay wasaaradda arrimaha gudahu hormuudka u ahayd dib u heshiisiinta iyo federaalku ee la furay 2 bilood ka hor, oo cilmi baadhista aa arkayseen iyo filimka documentary-ga oo aynu wada daawanay ee lagu soo bandhigay hawl weyn iyo shaqo weyn oo la qabtayna muujinaya. Waxaan rabaa marka ugu horreysa inaan u hambalyeeyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasiirkaba dadaalka weyn ee ay sameeyeen in muddadaa kooban oo ay xukuumaddu jirtay dadaalkaa ballaadhan ay qabtaan oo ay ku darsaan waa maxay dhibaatada iyo dhibaatooyinka ina soo haystay dhowr iyo labaatankii sannadood ee u dambeeyey, halkaynu joognaa, maxaa inoo kordhay, halkaynu uga sii gudbi doonaa, halkee baynu se uga sii gudbi karnaa, fursadaha aynu haysanaa maxay yihiin, caqabadaha jira iyo goldololooyinka u baahan inaanu awdno oo aynu ka wada hadalno oo aan ka wada fadhiisanaa maxay yihiin ay maanta soo bandhigaan. Waxaan u hambalyeynayaa oo kale cilmi baadhayaashii ka soo shaqeeyey iyo hay-addii isku soo dubaritay documentary filmka BDRC oo lagu yaqaan filimo fiican oo wax badan ka turjumaya muddo 20 mirir aan ka badnayn ama 30 mirir inay ku soo bandhigaan. Waxaan is leeyahay af Soomaaliga haddii loo abtiriyo qoladayada geeleyda ah, waxaa la yidhaahdaa qof af Soomaali u abtiriyo oo gabyo ama hooyaale hooyaaley hooyaaley yidhaahdaa. Raage Ugaas baa ugu horreeyey, dad dood ka qabi karaa waa jiraan. Haddana haddii maanta aynu nidhaa aan ka hadalno dib u heshiisiin, heshiisiin iyo dib u heshiin, waa af Soomaaligu waa margiyo. Waxaa laga yaabaa ma waxaynu u baahan nahay dib u heshiisiin mise waxaynu u baahan nahay shirweyne wada tashi qaran? Mise heshiis baan ahaynay oo markii hore heshiis baynu haddaynu Soomaali afkaar diiniya oo khaldan oo qalloocda ayaa ina soo dhex gashay. Markaa heshiiskaan ahayn dib ma u heshiina? Taana rag waa ku doodi karaa ama dad waa ku doodi karaa. Dhowr siyoodba haddaynu Soomaali nahay dhaqan baanu lahayn, inaynu dhaqankii aynu lahayn ku heshiino, wada hadalno. Arrinta uu Professor Gandi ka dhawaajiyey oo malaha gaar u sii ahaanaysa, aan wada hadalno waa aan heshiino. Dad aan wada hadlinba horena ay u bilaabantay run ahaantii, masalan Somaliland iyo dowladda dhexe federaalka. Wadahadalkaasi wuxuu keeni karaa inay mahmaahda ugu habbooni tahay war aan wada hadalno oo aan heshiino. Waxaa kaloo lagu heshiiyaa, Islaam baynu nahay, sulx iyo in shareecada Islaamka la isula noqdo. Culimada Islaamku in badan ka hadashay suluxa iyo muhiimadda uu leeyahay, iyo dad muslima hadday isdilaan ama uu khilaaf dhex yimaado in ay ka wada hadlaan oo ka heshiiyaan.
Ra-isul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya ayuu kaasi ahaa oo maanta ka hadlayay munaasabadii lagu soo bandhigayey waxyaabihii ka soo baxay shirkii dib u heshiisiinta qaran ee Muqdisho wasaaradda arrimaha gudaha ay ku qabatay. Stuudiyaha waxaa igula sugan xogayaha joogtada ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka Soomaaliya, Cabdulaahi Maxamuud Xasan Asari. Cabdulaahi, dabcan aragtiyo iyo go'aamo lasoo ururiyay ayaa jiray shirkii furmay May sanadkan. Maxaa ugu muhiimsan waxyaabihii aad maanta soo bandhigteen?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeyso, telefishinka Universal TV waa umahad celinaynaa oo aad iyo aad noola shaqeeyo ka wasaarad ahaan. Markaan barnaamijka sii guda galo, sida aada la socotaan, wasaaradda arrimaha gudaha ee federaalka iyo dib u heshiisiinta waxay mas-uul ka tahay dalka siyaasaddiisa. Sidaas darteed, mar haddii siyaasadda laga shaqeynayo heshiis yihiin dadku, haddayna heshiis ahayn waxba weyn lama qaban karo. Sidaas darteed marka dadku inay heshiiyaan si horumar iyo dowladnimo iyo dadka oo kalsoonidooda la soo celiyo in la gaaro waayo. Sida aad la socoto, muddadii lasoo dhaafay oo dowladihii kumeel gaarkaa la sameynayey, gogol badanaa la fidi jiray oo international community-ga iyo meelo badan oo dalalka dariska lagu qabtay, dalka gudihiisana waa lagu qabtay. Waxyaabihii macnaha laga hadlayana macnaha waxay ahaayeen in dadku heshiiyaan si dowladnimo macnaha dib loogu unko. Waxay ahayd in dadku ay heshiis noqdaan, sharafkoodii iyo karaamadoodina ay dib ula soo noqdaan. Waxyaabaha marka ay bilowday dowladdan cusub oo uu hogaaminayo Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre iyo guddoomiyaha baarlamaankaba, oo aada og tahay dowladdii hadda ugu dambeyday inay dee madax ay ka noqdeen, waxay aada iyo aad madaxweynuhu halheyskiisu macnaha u ahaa nabad iyo nolol. Nabad iyo nololna waxaa lagu heli karaa in dadku macnaha ay nabad yihiin. Sidaa darteed wasaaradda ewel macnaha waxay ahayd wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka, dib u heshiisiintana macnaha waa lagu soo xoojiyey, sababtoo ah priority one ayaa macnaha wuxuu yahay in dadku ay macnaha heshiis noqdaan si amni guud macnaha loo gaaro. Sidaas darteed marka wasaaradda arrimaha gudaha waxay isku keentay dad aqoon-yahana ah oo macnaha maxaan ku irahdaa laga keenay dalka dibaddiisa iyo gudihiisa. Ujeedaduna macnaha waxay ahayd in la sameeyo xog ururin iyo falanqeyn la xiriirto khilaafaadka heer qaran ee macnaha maxaan ku irahdaa dadka, hadday ahaan lahayd khilaafaadka la isku haysto mid siyaasadeed hadduu yahay iyo mid bulsho haddii uu yahay, labadana waxaa la rabaa iyagoo macnaha iskaabayaan in dowladnimada macnaha lagu xaliyaa loo baahan yahay. Marka waa sidaas barnaamijka sidaas u ah.
Dabcan shirar dib u heshiisiin dhowraa la qabtay waddanka, aad ogtahay muddooyinkii aan soo dhaafnay. Muxuu kaga duwan yahay shirkan shirarkii hore? Maxaase aad leedahay waa laga faa'iidaya waxyaabihii ka soo baxay?
Sida aad la socotid, shirkan wuxuu shirarkii macnaha kale hore ee la qaban jiray uu kaga duwan yahay. Shirkan horta Soomaaliya iska leh, cidda la iskugu keenan Soomaali waay, hal qof oo ajnabiya lama keenin, cid u kale dab qaadaysana ma jirto. Aqoon-yahaniinta la isku keenay dabcan sida aad la socoto maamul goboleedyadana waxaa laga keenay dad ayagana khubara ah ayaa laga keenay, dalka gudihiisana waa laga keenay. Dhowr qayboodaana macnaha loo qaybiyo shirka. Marka ugu horeyda macnaha wuxuu ahay dee khudbado iyo in lasoo bandhigo macnaha dee hanaanka qaran ee dib u heshiisiineed ee loo baahan yahay. Intaa kadibna dadka macnaha waa la kala qaybiyey, waxaa loo kala qaybiyey dowlad goboleedyo, koox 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 kooxdaas iyagana macnaha waxay ka hadlayeen inay soo calaamadeeyaan, inay soo maabgareeyaan sida macnaha khilaafaadka dalka ka jiro sida uu yahay. Markii intaasi la helo, waxaa la heli karaa hanaan qaran oo loo maro dib u heshiisiinta dalkaas macnaha sida ay noqonayso. Dabcan sida aad la socoto, dib u heshiisiinadii hore la qaban jiray waxay ahayd waa uun de waxaa qaban jiray dad iyagu uun de maarata iyagu isxilqaamay, sida aad la socoto. Marka la qabto iyadoon sal xoog aan loo dhigin oo aan loo haynin maaragta maxaan ku rahdaa dhaqaalo fara badan ama dad waxaa qaban jira oo maaragta maxaan ku rahdaa uun dadka aan saaxiibada nahay ah. Laakiin kan wuxuu kaga duwan yahay kan dadka iyagaa maaragta maxaan ku rahdaa waxooda soo bandhiganayaan, iyaga ayaa maaragta ra'yiga laga ururinayaa, iyaga ayuu ka imaanayaa, meelaha u daranna iyagaa sheegayaan.
Waay, inkastoo aad dabcan xilkan xogayaha joogtada mar dhow la wareegtay, haddana waxaad moodaa wasaaradda arrimaha guduhu waxay ka mid tahay wasaaradaha ugu muhiimsan ee dalka. Shaqooyinkan waddanka ugu waaweynna iyada ayay dabcan hoos yaalaan, weliba arrimaha doorashooyinka waddankuna ay muhiim u yihiin. Aragtidaada markaad eegto shaqooyinka ilaa hadda lasoo qabtay iyo waxa dhiman iyo waktiga dhiman intaba, ma is leedahay waa laga guulgaari karaa dhammaan howlaha waddanka, gaar ahaan kuwa wasaaraddan hor yaalla?
Sidaad la socoto, wasaaradda arrimaha gudaha federaalka ee dib u heshiisiinta waxay tahay hoggaankii macnaha wasaaradaha, sababtoo ah waxaa hoos yimaado gobolladii dalka iyo degmooyinka oo kale dhan. Dowlad goboleedyaa la sameeyey, laakiin xiriirkooda sida aada la socoto wasaaradda arrimaha gudaha xiriiriso. Sida ay macnaha aada la socoto, aniga wasaaradda kuma cusbi oo
xilkan
xilkaani macnaha agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha ee federaalkan ahay. Muddadii hadda ugu dambeydoo laga shaqaynayey dhisidii maaragtay maamul goboleedyada ama dowlad goboleedyada, sidii maaragtay Galmudug iyo Hirshabelle, goobjoogan u ah. Dhamaystirkii Koonfur Galbeed iyo Jubbaland maaragtay goobjoogan u ah. Runtii hanaankii looga soo baxay geedi socodkii 2016 looga soo gudbayay in dowlad cusub la helane, iyadana goobjoogan u ah. Marka runtii qof kor ka yimid maahi, wasaaraddan kamid ahay, shaqaalayadan kamid ahay, shaqaalanimaan ku bilaabay, xilka agaasimo guudaan ku gaaray, xokeeyo joogta hadda maaragtay la iga dhigay. Si fiicanaan ula socdaa sida hawshu macnaha ay u socoto iyo siday tahay. Runtiina wasiirkeena, Wasiir Cabdi Faarax Saciid Juxa, waa nin laftirkiisa dalka muddadii ugu dambeyda ka shaqeynayo Puntland waxbarashadeeda, wasaaradda waxbarashada Aad usoo dhisay sida aad la socoto. Isaguna dee hoggaan macnaha wuxuu noogu yahay isaga iyo wasiiradaha kale oo isaga maaragtay wasiir ku-xigeenka iyo wasiiru dowlaha iyo dhammaan shaqaalaha waxay diyaar u yihiin in hawsha wasaaradda u taallo ay ka soo dhalaalaan, macnaha cid walba meesha uga aadan marka ay ka soo baxdo. Marka Ilahay idankiisana waxaan rajaynaynaa dalku wuxuu u socdaa qof iyo codkiis 2020-ga, macnaha 2020-ka ama 2021-ga, macnaha xilliga ay noqotaba. Marka wayna ka go-an tahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka iyo dhammaan xukuumaddaba in heerkaasi la gaaro oo nidaamka ewel wax lagu qaybsan jira laga baxo. Marka howlaha badan oo noo yaallo waa runtii waa diyaaraan u nahay in aan gaarsiino hanaankaas.
Aad buu umahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Cabdulaahi Maxamuud Xasan Ashari, xogayaha joogtada ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Federaalka ee Soomaaliya, oo barnaamijka caawa igala qayb gelaya. Gabagabadii barnaamijka ayaanu soo gaarnay. Wararkii ugu dambeeya aanu helayna waxay sheegayaan in wasiirka warfaafinta ee Hirshabelle uu sheegay in aysan sharci ahayn xilka qaadistii xildhibaanada Hirshabelle ay sameeyeen, isagoona arrintaas sheegay inaanay marnaba aysan noqon doonin mid la aqbalo. Jowhar waxaa ku qulqulaya xubno kala duwan oo aad isha ugu hayay arrintan, iyadoo la filayo madaxweyne Cosoble uu magaaladaasi maalinta berri ah gaaro. Lama oga waxa ay noqon doonto mustaqbalka Hirshabelle, hase yeeshee xiisadda siyaasadeed ayaa mid cakiran oo dhinacyada iyo mas-uuliyiinta labadaasi gobolna ay aad isha ugu hayaan. Dadweynaha ku nool labadaas gobol iyo Soomaalida inteeda kale ayaa inala socda xaaladda guud ee maamulkaasi Hirshabelle, iyadoo sidoo kale ay sii kordhayaan cabashooyinka maamulada qaar ee dalka. Xubno ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa iyana dhaliilay waxqabadka madaxweynaha Koonfur Galbeed maanta kulan Muqdisho ay ku yeesheen, iyagoo sheegay in loo baahan yahay iyana isbeddel. Guud ahaan barnaamijkii dabagalka wararka ee caawa naginta. Khaalid Makiya, Cabdiraxmaan Jaamac ayaa dhinaca farsamada gacaniga siiyey, dhinaca soo saaridana waxaa iga caawiyey Cabdulaahi Xirsi Kulmi. Tan intaan barnaamijka mid lamida ku kulmi doono, waxaan dhammaanteen idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.